Berri ka saa dambe adna waa lagugu biyo keeni karaa. Maanta haddaa wanaag samaysid, berritoole adna wanaagaad helaysaa. Marka walaalayaal, ma arkayse muwaadin ina soo wacay ayaan jecelnahay janis inaan u siino stuudiya inuu ka hadli karo biidni illaahi baari. Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. War murtiyeedkii sidaan u sheegnay waxaan u malaynayaa waa uu isdhalay, sidii buu noqday isagoon biyo aan ismarinin, sidii baa loo soo qoray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda xisaabta way kusoo dabagadoontay. Ma arkayse inteen ka baxaa meel male. Muuse Suudi Yalaxow uu miciin biday. Muuse muxuu kaa badbaadin karaa? Muuse ma dowladnimuu yaqaanaa? Muuse dadka loo kugu diraa, Muuse Suudi ummadda loo kugu diraa. Afxumuu meesha la jooga isagoo 90 jir, 100 jir ah. Nin inuu dhaho addoon baa tahay iyo ma arkayse waxaasuu yaqaanaa Muuse Suudi. Walaal baa hadda qad ku jira stuudiya life waaye, stuudiya Southern Media Corporation life aa tahay. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, stuudiyaha waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga, aragtidaada?
Wallaahi cadiim, waxaa ku darsanaa dabcan yani wiilasheena la hadlaa awal shay, laana yani waxaa mara si fiican ugu xanaaq amba ugu xumaaday waxay ahayd yani inkastoo hadda la dhahaayo yani intaasoo meelaa lasoo sheegay aysan joogin, yani hataa hal xidig loo kasoo jeeda mayland la-ana eesh yani sababta keentay arba inaa ka ogaado horta ayakaasi dabcan ayakaasaa weydiina, la-ana sababo badanaa jirta, ma fahamtee, oo keeni karto inay wiilashaas meesha ayaga ay joogi waayaan amba maxay ahayto horwad ayakaas ay u ahaa waayeen. La-ana dabcan inkastoo ayakaasay hadda saaka wiilasheena meel walbo oo ayakaasay dagaal ayaga ay ku qaadaan oo kale ayakaas la hordhigaayo, amba sidoo kale yani jareertoo kale amba las hordhigaayo la dhahayo oo kale idinka naga hormara. Dabcan intaas oo arkaan, fahmaysaana, oo ayaga meelaha ayaga ay ku dhimanayaan qofaana qofkooda ahayn u talinayo dow socdaan oo waardiyeynayaan tara mara ceeb ay ku tahay, fahmaysaana. Dabcan yani luuqadeyda ku hadlaa tooda hataa oo dhigaan, fahmaysaa, oo ugu xanaaqsanahay le saaka haddaa joogi lahaa horta Soomaali dabcan ani meeshaydaa qoriga ka qaadan lahay saa wadankayga u difaacdo iyo see maxayd wadooyinkayga u furto oo meel walba liguna gumaysanin.
Waay.
Marka inkastoo hadda luuqada galaygalayda iska dhigay awal shay وثاني شيء wiilashaana la hadale yani dabcan wiilayte maasha Allah yani shalayto meel iyo ukunti iyo meyleeraayo basal iyo dabada iska geliyayte dad la tababaraa hayteen maasha Allah geega ka adagteen Soomaali dhan haddii siinka koyta maasha Allah ka adagteen maraana seeya meyleeraayo dabcan siin taageersan, laakiin tan isan soo biihaytan horta wal oo yani geega hayila eero hata ma eh, laakiin bis isku daya intaysan dhan yani isqabsado kortaan oo meel in isku weersado kortaan hataa la qofooda siin ka filan wallahi geega oo yani hasiin jeedi. Dabcan aada Ingiriiska hariirsantiin isan dhan fiirsada haytaan, daawada haytaan, yani dhegeysada haytaan, qalbigeen dhan maha jeedsada kor yani awood hata manlihiidi intay yani isan hataa has horeeya horaaska dhiga isan xor ma ihidin. Inkastoo hadda dow dareertaan galay galaysan dabadaysan kadow wadataan oo qoriga yani aan haytaan oo ilaaliya haytaan, hor ma ihidin. Haddii isan dhan has baxsataan oo wadadaasay kala sheegahay geega oo intaasoo qofood ka dhimatay, shan qofood lehe ka herti le shan qofood an ka heraasa halahaas qofood ay tin isheena aan dagaaltima wadankii halahaas qofood han dhimati dadkaana han dhimadeen kasteena utaniya shayna isagna aan kaageega aan dhimada intiisin dhimati ka daran haddana haddaan dhimatoy isma shalayto maasha Allah safaydaan dagaaltinteen heer waliba la gaarsiiyey la eraw haa muslim ma aha maysa aan ka dhaqmoytan ka daran aan dhaqama maasha Allah Soomaali ka badanna wallahi geega haddii la era meel walba uniyaan roogna, laakiin kaca fadhiga ka kaca kuriidheedana la hadalaya wallahi utaaniya shayna wallahi cadiim hataa haddii la era yani lacaganan biya haddii la era hataa diyaara weyta ana mara oo go-anta wallahi cadiim, laakiin hasbiinsada wallahi cadiim hasbiinsada wadanka haddiisan ka noolan wallahi wadan ka noolada korma eh haddii Xasan Sheekh Maxamuud saan haysad oo haddii lay galay galay sinjikidan ka jirtaan oo aan daba dhuq haytaan wallahi wala shay walma qabsada kortan wallahi cadiima ka dhaaraday fadhiga ka kaca wallahi cadiim an wallahi geega haddii yani ana Soomaali rooga fadhiga mara iyo la idil haytan ani siin bilaawo fadhi, laakiin ana wali siinka darsaday inti ka tan.
Waay, adiga marka waxaad rabtaa in wiilasha Mayland meel walbay joogaan in ay xor noqdaan, aanay u dagaalamin Hawiye Daarood, dabadhilif aanay u noqon deegaanadooda, isbaarada in ay iska dulqaadaan, iyagu ay ka taliyaan dhulkooda, saasaa rabtaa?
Dabcan haa, dhulka kiigaanan baahan, kiigaanan baahan kuriidheedan nisiyaan baahana aslantar kuriidheedan uneen baahana hanin deeya Haahey, daw dhuqleeska iyo walaa jikada isan ka jirtaan oo mayla eraayus galay galaytan isan daw dhuqleeyaytan, wallahi isan ka bahdilmaasan, waana haata isaga ka dhamaasan. Lam lama qabiila qoorta nisgeliyahay, lam lama qabiil. Ha leesha qoorta niskaga geliyay oo yani mayla eraayus lan eray hebela is haysad, hebela is haysad, hebela is haysad. Yani eeba siinkeeta intii dhatin lay dablakishado hadana lasiinka dhex shaqaysa isaga isbaabiihaytan. Hadhow dambe ay wadan shoon dagaaltamaya in sheega isaga isbaabi'isan oo dhulka is jeegtay. Haddana weliba inka sii daran ba yani meel eraayus dagaal haddii la galo isaga ha dhamaadoytan, wallahi isaga ha dhamaadoytan, way siin qariyahayle maynata walaha dhamaadoy isaga jareer way oo meel siinka baabi'iyoy. War mayl eraayus dhiig inis weela jikadan isan dhex fadhiisan ha ka dhex baha gabdhoonga meelooda ka bahdilahay. Wallahi cadim geega ma jirta gabar oo mayl eraayus social media ha fadheeso mayl eraayus dhibsho iyo ka hadalahayd, wallahi cadim ma jirta makasne. Laakiin berikasaa dambe kooyasa taasay jidka ha ka daraysta intii aan koyna kahor iska kaca, wallahi dhalinyaro iska kaca, wallahi isaga hadda wadankan sii sugahay meel iyo dabada iyo mayl eraayus ukunti iyo basal iyo iska geliyay isan dhan tawbara ka jirte wahsin daw baraay.
Waay.
Kastenga ana weli siin erafaday kaca.
Waay, marka waxaad leedahay, ma arkaysa, siyaasiyan Digil iyo Mirifle marna lama ogola inay macnihii xor noqdaan oo deegaanadooda ay ka taliyaan, saasaa leedahay?
Dabcan idkii ogol idan ogole oo Ilaahay abuurada ma jirto wadankaana niga haysas. Dabcan ana afgoojiidila amayleeraayo dhali kaste wadankaana deegaankaana kaseedi anoo erinkay wadad, anoo geelkay wadad, anoo loodhay hortay dareerta iseedi afgoojiida deegaanka kaseedi Qoryoole agtiya qofka kasaawa kase kasti maha habar boqol hore ahaa, gabar boqol hore ahaa. Okay, anoo meelasay deegaanka kaseedi geega aan ero kore wadankaasaan dhaladi ero kore laama ero kore man dhalan laana esh deegaanka kaseedi kaste xiliga burburka jirti yani tumitadoo jir ahaa kaste maaha. Okay, anoo tumitadoo jir gabar ahaa oo meel eraus wadankaasay taha ka barbaari oo meel eraus anoo deegaan lay kasaadi ermoga idow dareeraan, geelka idow dareer, oo looda idow dareerta bi meelaan ha kasiisadi oo meelaan deegaan ka degidi haddii meelaan iska badaadi oo aan era ani iskale ay obeele qofka obeela waa ka iyo markaasay tii weliba lakileeyahay inta saa ani kaa yeeshane kan ani kaa yeeshane ani kaa iskale war uni iskale mee uni iskale dhan meelin eraadus. Wallahi adi weli il ii dilaaytane afka kiisoo ka hadalahaytan war meeli maylaan iskale caalanka kiigaana ka taaga acuudu bilaa meel walba isan roogtan caalanka kiigaana ka taaga.
Mayland macnihii dhulkeeda sheeg marka, Mayland xaggay leedahay? Meeqa gobolay leedahay?
Dabcan ligabala linuuna ha liwawi lena.
Marka gobolladiina waa lix gobol.
Dabcan haa, liwawi linuuna.
Okay, waay, ugu dambayntii marka.
Walayo hadda afkanin geliyahayan una midahini.
Okay, ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa siyaasiyiinta reer Mayland oo ma arkayse dal iyo dibad jooga? Hadda doorashaa soo dhow, waana laysku haystaa dalka. Kismaayo shir ka dhacaaya Hawiye Daarood keliya matalaya, Xamarna Hawiye Daarooda matalaya bes. Digil iyo Mirifle labadaba kama muuqdaan. Maxaad ugu baaqaysaa marka?
Looyahay wallahi cadiim meel eraadis ana weliba erfaday. Dabcan horta doorashada una dhan wada sugayna kaste.
Haye.
Una dhan wada sugayna kaste doorashada, insha Allah biidni illah haddii Ilaahay diidno. Wallahi cadiim qofkan yani qof kale ma qabado karo, qof lafta gareen ahayna qof kale ma qabado karo kasti maa shalayto aan lafta gareen ana saqaab meel eraadis saqaab dareenka aaminsanahay, laakiin geega haddii doorashadan USA dhib u ah USA hakabaha, wallahi cadiim abshiri, wallahi cadiim madagaasa ii saari Ala raasi ala cayni.
Waay. Laakiin lafta Gareen maxaa ku taageeraysaa?
Lafta Gareen dabcan hadda xafladii roojimaha. Okay, inkastoo hadduu xafladii usrooji una dhan wallahi cadiim geega yani wali una sugahayni eelishan usu qor gee us eelishan us oo us hakabaha un meel un kasiladahayn us hakabaha le fadahayto. Wallahi cadiim qofkan hadda haddii kursiga kiisha us laak fadheesi qofkaasay kabalanka siye kuriikii boqol hor inta ka hor us an fadheeda fadi kursiga Soomaali kabanka siya saasa aa kabalanka siye gee us hakabahalay kuri hataa managada korkeeba managada kor kurii kasayti gee USA madaxweyne oo USA hakanagado meela sayti hataa haddii USA ka dhaladi luuqada tilantan unakii kala hadalahayn gee uskaasayta kala hadala kan anka hoosay ma aragnay i wallahi kabanka siiye kaasa laka dalabay haddana way dheegahay lafta gareen haddii USA hanagan iyo isbaabi'iyaayan dadkaasayti haahey kuriidheedan iyo duurka kashibaaya markaasayti war dhiiga ina shiba fadhiga ka kaca.
Waay, Ceejo waxaa sheegtay wiilkii Ceejo waxaa sheegtay wiilkii boqol hore oo Nairobi shirkii Dowladdii Cabdillahi isaga madaxweyne adduunka rabay inuu ka noqdo Soomaaliya.
Kuriyaalayatin walaan la doogoynaasne.
Marka waa la ceejiyaa dhahday. Marka waxaa leedahay miya Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle marnaba uma ogola inay madaxweyne ka noqdaan dalka?
Ma ogol, ma ogol. Car waa kaasaay, ha ogolaadeen, ha eren hata haddii ousa ha er hata car waa kaasaay, ha ere Abdiasiis Lafta Gare antartimi korsigan ha ere waa kaasaay iyo isdhex dilaayan hata dhatiyo iska dilaayan kuriikii boqol hor leeslanka aar waaye markii naftada dhaafsi meelan ka aar waaye meelanka shal aamusi Lafta Gareen geega hata haddii iyo eran yacni ha qobsay doorashadan kooy ha ka qaybgal ma eri koran beentiyo way la-aan weli ogsiyiin Soomaalida intii xukumi doonaan oo naftan ka qaada doonaan. Wargalay galay hata meel hata may ka arago meel miraqshis hata way ka diimay inta meel istaaya iska dhaafe kuriisho yariiska hata may ka arago bahadilkaasaytiya ka obsasaayen.
Waay, waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo sida fiican maskaxdaada aad ula wadaagtay dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga, walaal qaali ah.
Tamam.
Waay. Waay walaalayaal, taasi waxay ahayd muwaadinad u dhalatay Digil aw Mirifle, stateka Maryland ka soo jeeda, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation toos inoogu warrantay. Way mahadsan tahay, adinkana dhegaysigiina waa ku mahadsantihiin sida aad u dhegaysateen.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.